Dadku waxay ka warwaraan ma jirto, waxay ka cabsadaana ma jirto, sabab biyo badan loo kaysadaana ma jirto. Shaqadaas saddexdaa cishay naga dhammaanaysaa insha Allah.
Wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa ayaa waxay bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa ay ogeysiisay, sidoo kalena ay ugu bushaaraysay in laga shaqayn doono nidaamkii isku xidhayey biyihii hore uga shaqaynayay Hargeysa iyo sidoo kale nidaamka cusub ee haatan laga hirgelinayo. Sidaasi aawadeedna 3 casho oo xidhiidh ah ay magaalada Hargeysa biyuhu ka maqnaan doonaan, kuwaasi oo kale ah maalmaha Sabtida, Axadda iyo Isniinta ee toddobaadka soo socda, bishuna ay ku beegan tahay 20-ka, 21-ka ilaa 22-ka ee bishani Julaay ee 2024-ka. Waa kan maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daarood, oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan maanta halkan idinku yeernay inaan la wadaagno bulshada reer Hargeysa ogeysiis muhiima oo ah in maalmaha Sabtida, Axadda iyo Isniinta wiiga soo socda, oo ay noqonayso bisha toddobaad 20-ka bisha, 21-ka bisha, 22-ka bisha, saddexdaa cisho, maalmaha Sabtida, Axadda, Isniinta, inay wakaaladda biyaha Hargeysa iyo shirkadaha kala shaqeeya mashruuca biyogelinta magaalada gudaheeda ee Hargeysa ay qaban doonaan shaqo muhiima oo ah in la isku xidho nidaamka biyaha ee hadda shaqeeya ee magaalada biyaha keena iyo nidaamka cusub ee magaalada laga hirgeliyey, oo ah barkadaha cusub oo tiradoodu tahay afarta barkadood ee waaweyn iyo 166 kilomitir oo beebabka cusbaa, oo shaqadaasi ay dhammaatay badideedu 90% ka badan ay dhammaatay, oo ah mashruuca weyn ee dowladda Jarmalku, gaar ahaan Bangiga Horumarinta Jarmalka ee dowladda Jarmalku naga taageero, iyo mashruucii isaguna hore u dhammaaday ay naga taageertay shirkadda Coca-Cola Africa Foundation, oo isaguna ahaa 62 kilomitir iyo afar barkadood yaroo sii daba yaala. In dhuumaha biyaha ee gaar ahaan Jarmalku naga taageero 166-ka kilomitir sare u dhaafaya iyo afarta barkadood ee waaweyn laga hirgeliyey degmooyin kala duwan ee caasimadda lagu xidhi doono beebka weyn ee biyaha magaalada keene ka yimaada ceelasha Geedeeble lagu xidhi doono, taasina ay ku keeni doonto biyihii magaalada imanaya saddexdaa cishe, 20-ka bisha, 21-ka bisha, 22-ka bisha toddobaad, saameyn amba hakad ay ku keeni doonto, ay saameyn doonto bulshada sidaa ula socoto. Hakadkaa ku yimid uu yahay wax ciladii inaanay jirin, ay tahay horumar ama guul aynu gaadhno ah in systemkii cusbaa ama nidaamkii cusbaa biyogelinta magaalada Hargeysa lagu xidho nidaamkii shaqaynayay si barkadaha cusub loo biyin karo. Taasi waxay noo qaadaysaa in aynu ku dhowaanayno gebagabadii wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa, isagoo wejigii koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa la dhammaystiray Oktoobar 22, bishii 10-kii Oktoobar 2022 la furay, si rasmi loo furay, kaasoo saddex laabay tirada biyaha magaalada timaada, runtii ka badana libin laabay dadkii qasabada biyuhu u xidhnayd magaalada Hargeysa. Waa mid kale, waa guul kale oo inoo aynu kusii siqayno inaynu maanta joogno inuu dhammaaday mashruucii biyogelinta magaalada Hargeysa gudaheeda ka socday, gaar ahaan dhowmihii biyaha iyo barkadihii waaweynaa ka badan 90%, la iskuna xidhi doono maalmaha soo socda, taasoo ku yara keeni doonta hakad. Dadku waxay ka warwaraan ma jirto, waxay ka cabsadaana ma jirto, sabab biyo badan loo kaysadaana ma jirto. Shaqadaas saddexdaa cishay naga dhammaanaysaa insha Allah. Allaydankii wax dhibaato oo kaloo la filaya ma jirto, wax ciladiina ma jirto. Dadku saa loo socdaan. Wakaaladda biyaha Hargeysa shaqada ay uga mas-uulka tahay bulshada reer Hargeysa iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandba waa mid si wanaagsan loo maamulo, waa mid ay ku jirto isla xisaabtan, mid ay ku jirto aragti dheer oo ah magaaladan biyaheeda in loo maamulo si la jaan qaadaysa sida caasimada adduunka biyaheeda loo maamulo, oo ah qorshe aynu ku soconnaa in mashaariicda socota si wanaagsan loo maamulo, si wanaagsan loo dhammaystiro, isla mar ahaantaa wakaaladu ay ku darto inay hirgeliso mashaariic kale waaweyn oo aynuna ku maalgelinayno, oo uu ka mid yahay dhaamka Kalqoray oo isaguna hadda gabagaba ku dhow, dhaamka labaad ee Hargeysa oo isaguna qorshihiisu socdo. Way mahadsantahay warbaahintu, ogeysiiskaasaan la wadaaganay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidoo kale warbaahinta ayaa waxay maarayaha su'aalo ka weydiisay waxa uu soo kordhin doono nidaamkan cusub iyo weliba haddii xaafada cusub ay biyo heli doonaan, waxaana uu ku jawaabay.
Waad mahadsantahay Axmedow. Mashruuca koowaad ama wejiga koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa, biyaha magaalada iman jiray 6500 mitirkii maalintaas, marka si saxa loo xisaabiyo, saacadaha lagu eego, ilaa 19,000 baynu ku dhoweyna biyaha magaalada yimaada. Hadda mashruuca wejigiisa labaad shaqada ugu muhiimsan waxa weeyaan waa shaqada barkadaha waaweyn ee magaalada laga dhisayo iyo dhuumaha biyaha, oo afar barkadood waaweyn laga kala dhisay degmooyinka Axmed Gacan Libaax, Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax iyo kii dhexe magaalada ku yaala halka degmada Ibraahim Koodbuur ama keydka hore Hargeysa ku yaala, 166 kilomitir. Shaqada ugu weyn ee noo taala mashruucan waa taa, waana ta gabagaba ku dhow. Markaynu soo xidhno iminka, aynu isku xidhno ee si buuxda loo tijaabiyo, waxaan dhammaystiri doonaa wixii ceelalaan, ceelasha bar baa inoo dhammaystiran, in baynu weli gacanta ku haynaa. Markaasaynu soo saari doonaa xagga tirada biyaha maxaa iska bedelay. Laakiin mashruuca biyaha Hargeysa wejigiisa labaad shaqada ugu weyn ee hirgelaysa waxa weeyaan waa kaabayaasha biyaha, waa dhuumaha, waa barkadaha, waa beebkii hore magaalada oli jiray meelo kooban buu gaari jiray.
Oo runtii badi magaalada dabooli doona. Ta inoo hirgelaysaa waa taas. Taasina maanta waa gabagaba lama hadi, waana shaqadii ugu adkeeday socotay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.